Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo bayti lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Sidii aynu kolkii hore ku xusnay, Soomaalidu waxa ay lahayd ilaa imikana ay leedahay xeerar ay noloshooda ku maareeyaan, haddii ay dad wax kala galaanna ay ku kala baxaan. Waa xeer aan qorayn, hase ahaatee maanka iyo maskaxda waayeelka ku duuban. Waa xeerar dhowran oo ku xafidan kasmada waxgaradka iyo cidda taladu ka go'do ee kolka ay xaaja soo dhacdo ka arrimiya, ka odayeeya ee geed fadhiga ah. Xeerarkaasi way noocyo badan yihiin oo nolosha Soomaalida oo dhan bay ku filiqsan yihiin. Doc kasta iyo kaalin walbaba xeerar dhaabada baa ka yaalla. Haddii ay shaxayso, haddii ay dagaalamayso, haddii ay wax isisiinayso, haddii qoon iyo qudhahaan mid ay wax kala galaan, haddii guur iyo howlihii joogto, mid kastaba xeer xakamo u ah ayaa yaalla. Noloshu ma aha jaantaar rogan ee waxa ay leedahay fagaase iyo xakamo adag oo aanay sinaba uga muruxsan karin. Haddaba Soomaalidu marka ay ciyaarayso, gaar ahaan ciyaarta shaxda oo ay raggu dheelaan, waa ciyaar laba nin ay ciyaaraan, isagoo mid kastaaba uu soo guranayo 12 dhagax ama walxood oo isu eeg si ay ciyaartu u hirgasho. Shaxdu waxaa la yidhi waxa ay leedahay nidaam iyo xeer sargooya. Waa nidaam intaa ciyaarta lagu dhex jiro oo keliya furan oo la ogol yahay inuu shaqeeyo. Haddii ciyaarta kadib lasoo hadal qaadana, ciddii soo hadal qaada ay ku yakoobayso bayuur iyo ceebina ay ka raacayso. Shaxda dusheeda waa la ogol yahay qofku waxa uu tabanayo ee uurkiisa ku jira inuu sheegto oo weliba si asluubi ku jirto u golo keeno. Cidda uu la garnaqsanayaa, cidda ay doontaba ha ahaato, cid xaq iyo xurquum kule ha ahaato, cid waalidnimo ugu toosan ha ahaato, ciddaa ay ishor fadhiyaan waxaa daruuri ah inuu wixiisa u sheegto. Ciddaasina haddii ay ka jawaabi kartana ay ka jawaabto, haddii kalena kolka goobta laga kala dareero shaxda aan lagu dhaafin. Waxaa waa waayada adduun ka midaba Allaha u naxariistay gabyaal la odhan jiray Saahid Qabaan Cali oo noolaa bartamaha qarnigii 20aad ayaa wuxuu damcay inuu guursado. Waagii hore waa la gaadasho tegi jiray oo ninku kolkuu doonayo gabadh inuu guursado dhul fog ayuu u ambabixi jiray. Dhulku waxa uu bannaan yahay far iyo baabaco ayuu dhigi jiray si uu u soo xusho gabadh wanaagsanoo nolosha la yegleesha, waayada iyo duruufaha adag ee soo fool yeelan karana sida birdanabta uga dhex boodda. Waa dow in ninku uu gabadh hal adayg leh raadsadaa, sababtoo ah duruufta xilligaa la joogay baan ahayn tu jiljilicsanaan iyo kartila'aan xamili karta. Maadaama noloshu tahay halgan qofba kaalinta uu kaga bannaan yahay uga faydanayo, ninku ma xamilo gabadh jilicsanoo waayaha u soo raacda, sababtoo ah raggii hore waxay odhan jireen ninka iyo jiilaalku way legdamaan, hadbana kay gabadhu raacdaa guulaysta, oo hadday gabadhu nuglaato, karti yeelan weydo, kaalinteeda xejin weydo, hawshu waxay ku wada dhacaysaa ninka. Waxaa adhaxda ka wada fuulaya mas-uuliyaddii uu lahaa iyo tu kale oo ciddii qaban lahayd ay dayacday. Gabadhii buu helay, gabadh gololo ah oo dheg iyo dhabana lagu dhammaystiray. Hanti xarraga leh ayuu ka bixiyey. Gabadha se uu guursaday waa gabadh yar oo aan waayo aragnimo durugsan lahayn. Gabadhii way curatay, sidii uu ka filayey si aan ahayn baa ku soo baxday. Habqan iyo kala daadsanaan badan ayuu dareemay. Wuxuu arkay gurigiiyo wada baylaha, weelkii hogeynta u baahnaayoo duqsigu ku taagan yahay, ardaagii kashkaashnaan jirtayoo aan il wacnayn, iyo hoygiioo naftu ay ka soo boodayso oo ona. Dabeete maalin maalmaha ka mid ah Ayaa gabadha nimay ilmaadeer yihiin ay geedka ku wada shaxeen. Iyagoo shaxdii wada ayaa waxaa u soo muuqatay Saahid Qamaan gabadha uu qabo ta ka yar oo dhag iyo qurux la soo kacday sida ubax dilaacay amba oogga waabarina indhuhu ay daawashadeeda ku eegma suganayaan. Waxoogaa kolkii uu mililacay ayay la noqotay inuu ninkan fariin u sheego, fariin daaran afada hore hana laga bedelo oo taa cusub amba ka yar hanala siiyo. Waxaanu ku faahfaahinayaa tixda dhexdeeda iyadoo ay dadan tahay ujeeddadu inaan gabadha hore aanay ahayn afa karti leh, xaal walbana waxay naftiisu saluugta mooyaane inna waxay ku faraxdo inaan indhihiisu ku arag. Faytin Maxamed Shirwac ayaa wuxuu ku yidhi gamaankiina badan Faytinow, gobolba waa cayne, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayni, qaar baan garmaamada la barin, gaalibna ahayne gabax lagu shakaaliyow sangihi gaabi orodkiiyo gobonnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gashee baa inoo godoba. Saahid waa gartay dulucda hoose ee hadalka Saahid, hase ahaatee uma garaabin kamana cadhoon, oo haddii uu af buuxa ku odhan lahaa goobaan shaxda ahayn warinanta hana laga bedelo ta kale hanala siiyo, xaal baa dushiisa saarnaan lahaa, hanti badanna waa laga qaadila. Marse haddii uu shax dusheed ka yidhi xeerku qaban maayo. Saahid oo isna afmaal ahaa gabyaa ah ayaa ka jawaabay oo hadalkiisii jawaab waafi ah oo jeedalka kulul siiyey. Wuxuu yidhi: hal garow shalay Saahidow gobi la yeedha, ninka maanyaqaana dhal waa gaasa bixiyaa, waa laba gujir aan fuulinkeed gelin, waa taagankeedii guryaha loogu cawskuraye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fuuli garan weyday? Haddii aad tahay waayo arag hannaan qoys maamuli kara, qabaanyaqaana, ninka fardayaqaankii isagaa tababara faraskiisa amba genyadiisa oo ka dhiga tuhaadda wax la qaybsata orodka iyo xawaaraha. Haddii aad doonaysa afana sidaad jeceshahay mid kuugu noolaata oo kugu shaqaysa, adigu gadabaro oo halka aad saluugtaba tala ka sii si ay wax u hagaajiso. Waxaa kaloo la yidhi waa waayada ka mid ah ayay gabayo kala gaadheen Calidhuux iyo Qamaan Bulxan. Sida la sheegayna ahbarwadaag bay ahaayeenoo inaanay mar dambe tixamaanso oo kulul isweydaarsan baa laga heshiisiiyey, oo inay nabadda iyo wada noolaashaha dhowraan na waa la faray. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo guriga duleedkiisii la fadhiyo ayuu Calidhuux waxa uu arkay habaryartiiyo haambiya asida, markaasuu ishayn kari waayey. Jinkii gabayga ayaa hudahudeeyey oo inta uu afka haysan kari waayey baa waxa uu tiriyey meeris gabay ah sa jeedalka kulul oo uu la maaganaa Qamaan Bulxan. Waa la shaxayaa oo geedkii baa la fadhiyaa. Dabeete waxa uu yidhi: maxaa loo hoggaan baray duqdii inagu hawshootay? Intaasi kolkay afkiisii ka soo booday ayuu halhaleel hareeraha u eegay Qamaan Bulxan. Wuxuu arkay dhacdada uu Cali laftigiisuba arkay ee tixda ka keentay, kolkaasay noqotay inuu jawaab ka bixiyo. Waxaa la yidhi waa waayada adduun ka mid ah ayaa niman martii reeru soo hoydeen. Dhulku waa oomane oo biyo ma jiro. Nimankii kolkii la marti sooray ayaa arda ah aan aqalka ka fogayn loo agaasimay. Kolkii hilbaha iyo kala gurkoodii ay joogtay ayaa gabadhii reerku madaxa xoqatay. Soomalidu waxaa tidhahdaa kub geeli jiro kor looma maydho. Noloshu way biyalaaday oo hadday xilli adag tahay qofku gooruu haleelo korkiisa inuu biyo mariyaa ma jirto, hadday jirtana waa sugukuun iyo wax faraha lagu tirin karo. Ninkii reerka lahaa baa gabadhii arkay oo intuu gacantii ka dharbaaxay ayuu biyo uu hayey waxoogaa gacantii ugu maydhay. Far iyo meel bugtaa isoge, haddana waxay ku celisay gabadhu xoqidda halkii. Labada ninna indhahoodu si quman bay u arkayaan waxaa goobta ka socda. Dhacdada caynkaasa ayuu ugu halqabanayaa Qamaan Bulxan Cali Dhuux. Wuxuu odhanayaa: gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii xumayd gabaygu soo maaha. Hadallada la isweydaarsaday waa hadallo aad u dhiif kulul oo labada ay darandooriga isku dhaafsadeen midba ka kalema mahadinayo. Hase ahaatee waxaa lagu dhaafayaa waa shaxda iyo xeerkeeda, oo xeerka shaxda ayaa dhigaya wixii shaxda guudkeeda laysku weydaarsado inaan waxba laysu raacin.
Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubiddii iyo qoraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawliid Aadan ah. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulante.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrarka iyo.